Somaliland 1960-kii 25-kii Juun ayay gobonimada ka qaadatay wadanka Ingiriiska, isticmaalka Ingiriiska. Soomaaliyana waxay gobonimada ka qaadatay Talyaaniga 1960-kii 1-dii Juulaay. Isla 1-dii Juulaay ayaa waqooyiga oo Somaliland ahaa oo Ingiriis ka kacay iyo koonfurta oo Talyaani ka kacay waxay ku midoobeen calanka iyo dowladda ee qarannimada Soomaaliya wixii la odhanayay ayay ku midoobeen. Rabitaan run ahaantii dadka reer waqooyiga ah ka yimid, jacayl iyo kalgacal iyo maxabo iyo rabitaan aan odhan karo hadduu koonfurtana jiray taa mid la midii ay kaga weynayd waqooyiga oo waqooyigu rabitaankiisa ahayd ayuu halkaa ku tegey. Waxaa ka dhacday 60-ka ilaa 91-kii waxa Soomaali oo dhan ay ka dheregsan tahay ee ilaa maanta la hadalhayo dhib iyo dhibaato iyo hibatays iyo calool xumo. Haddii maanta Somaliland ay shalay si kalgacal iyo walaaltinimo iyo jacayla calan Soomaaliyeed u raadisay oy Muqdisho calanka u geysay, walaaladeedna reer Soomaaliya, reer koonfureedka waxaa laga doonayay inay walaaladood maanta ku yidhaahdaan: shalay idinkaa calanka rabitaan iyo walaaltinimo ku keenay, xoog iyo qasab iyo addoonsi laydinkuma keenin, maantana rabitaankiinii baad ku noqoteene waanu idin aqbalay, waananu idin ictiraafnay. Soomaaliya maanta waxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh inuu go'aan raganimo ah qaato oo uu noqdo madaxweynaha labaad ee ku xiga Itoobiya ee aqoonsada Somaliland. Dad walaalo ah oo isjecel oo gacmaha is haysta oo cadowgooda u walaaloobo iska wada celiyuunbay Soomaali noqon. Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dowladooda, Jabuuti oo walaaladeena, Kililkoo walaaladeena, Soomaali ma taqaannaa Kenya oo walaaladeena, oo dhammaan kalgacalka iyo isjacaylka walaaltinimona ka dhaxeeyo, dhammaantoodna dowladda kale ah. Walaaladeen kililka Itoobiya waynu jecelahay, waynu jecelahay, walaalnimo inaga dhaxaysa iyagoo dowlad kale ka tirsan. Wax badan baynu ku qabnaa oo dana oo la isku qabo, iyagu inagu qabana, Soomaali o dhan isku qabtaa. Kolba meesha caafimaadka qabta ee fayoobay Soomaali wada leedahay. Marka Somaliland iyo Soomaaliya oo walaalo, laba calan oo walaalo, dad walaalo, laba dowladoodii, adduunka iyo wanaag iyo sharaf ay usoo kordhisamayo, dhibaato usoo kordhin mayso. Marka walaalaha Soomaaliya ee uu maanta hogaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay waa inuu ogaadaa haddii maanta Muqdisho isaga laga doortay oo gole u doortay baarlamaan oo 500 oo qof oo guri la isugu keenay madaxweyne ka dhigeen, madaxweynaha Somaliland ee maanta jira iyo madaxweynihii Somaliland ee ka horreeyey Axmed Siilaanyo iyo madaxweynihii kale kasii horreeyey Daahir Riyaale Kaahin, saddexdaba cod shacab bay madaxweyne ku yihiin oo Somaliland bari ilaa galbeed ah. Marka kalsoonida aad ku qabta inaad madaxweyne Soomaaliya u tahay oo Muqdisho iyo koonfurta atu ka weyn ayuu madaxweynaha Somaliland qabaa, oo wuxuu qabaa oo shacbiga Somaliland qabaan inta aad matasho eed ku matasho cod in ka badan inuu ku matalo isagu cod. Hadday 500 oo baarlamaana yihiin, doorashadaasi tani waa intay ugu yar tahay ku dhowaad 600 ama 700 kun oo qof oo bari ilaa galbeedka Somaliland, one man one vote ama hal qof iyo hal cod. Marka istixgelin iyo isqadarin iyo isjacayl ayay Soomaali isku leedahay. Isjujuub iyo qasab iyo car halkaa tag iyo car waxaa samee iyo ka kacay iyo dagaal Soomaali iskuma laha. Halkaa waxaan ku soo xidhay qodob iyo laba arrintaa walaaladeen reer Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, tiraba intaasoo jeer baan dhegaystay waraysiya laga qaaday oo ay ugu dambeeyeen kii Aljaziira iyo kuwo kaloo lamida. Marka la waraysanayo waxa uu sheegaa inuu ogol yahay Itoobiya inuu bad siiyo, inay wada hadlaan, in wax walba ay kala qaataan, laakiin wuxuu leeyahay anaa siine, aniga hay weydiistaan, yayna weydiisanin madaxweynaha Somaliland. Markaa walaaltaasina waa qalado de madaxweynaha Somaliland Kismaayona ma bixinayo, Muqdishona ma bixinayo. Meesha uu ma taqaannaa lagu gelayo ma taqaannaa kirada ee taagani waa dhul uu madaxweyne ka yahay oo laga doortay wey.
Marka hadduu Madaxweyne Muuse Biixi ku yidhaahdo, "Madaxweyne Xasanow, heshiiska aad la gelayso wadamada Bariga Africa ee aad ku biirayso aniga iguma matashida, adigunbaa ismatela ee halkaas adaga ka joog," baanu leenahay. Madaxweyne hala gala walaaladiisa koonfur, waayo halkaa dan baa ku jirta. Walaalada reer Somaliland dan baa ugu jirta iyagana inay Etoobiya la heshiiyaan, oy la galaan wadahadal, oy la galaan isfaham ku saabsan saynoo wada shaqaysanaa, badayada maxaad uga baahantihiin, annagu maxaanu idinka baahannahay, wixii loo baahan yahay la isweydaarsan halkaa. Markaa waxaan leeyahay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad adiga iyo Madaxweyne Muuse isku haysaan eed labada shacbi colaadda aad u gelinaysa, Madaxweyne Xasanow, maaha Etoobiya bad laga kareeyey. Waxa weeye anaa xukuma goob wal oo Madaxweyne Muuse laga doortay. Madaxweyne Muusena lama dooranoo maba jiro. Taasina waa been, run ma aha. Madaxweyne Muuse waa madaxweyne la doortay weeye. Adigana baarlamaan baa ku doortay Soomaaliya, oo hadda dadka qaarkood oo baarlamaankaa ku doortay joogaa goobaha laga soo doortay aanay, goobaha dadkoodu ay joogaan aanay tegiba karin, oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon 10 ahayn, oon 30 ahayn, ay ka wada badan tahay. Marka Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo isjacaylku wuxuu ku jiraa is-ogolaanshaha iyo isqadarinta iyo wixii maanta dadkaa walaalaha ee kala irdhoobay isku soo celinaya ee ah laba dowladood oo ah laba dowladood oo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markaa heshiiska Etoobiya wuxuu u diidan yahay keliya badda ma diidana in bad la siiyo Etoobiya, in 20 kilomitr ama 40 ama 100 la siiyo midna ma diidana, laakiin wuxuu diidan yahay inay Somaliland dhulkeeda iyadu ay mas-uulka ka tahay Etoobiya ku wada hadlaan. Waxa uu walaalkay Xasan diidan yahay ictiraafka Somaliland, oo aan leeyahay adigaaba ka mudnaa inaad ictiraafto Somaliland ka hor intaanay Etoobiya ictiraafin. Iminkana fulow guuli ku dhaweyda malaha goolku wuxuu dhalan lahaa adigoo ku xiga Abiya oo sheega inaad ictiraafsan tahay Somaliland. Waxaan u dhaafi kelmaddan, waxaan ku xigsiinay isla arrintaas Somaliland iyo heshiiska yani bilowga ah ama ah isfahamka ee heshiiska dhabta ah maalma dabadood ama bilo noqon doona Ilaahay idamkii, Somalilandna ictiraafkeedana ku helayso, Soomaaliyana walaal ku noqon doonaan, laba dal oo walaala ay noqon doonaan, Itoobiyana xidhiidhka imika ma jiraa si adkaan doono. Oo adduunku waa ka Etoobiya malaayiin muslimiina ku nool oo ay ka kow yihiin Soomaalida ku nool Etoobiya. Waxaa ku nool intaasoo kaloo ummada oo muslimiin ah. Etoobiya haddaynu xiliyo dagaalla inaga dhexeeyeen, maanta ciidankeeda ugu badini Muqdisho ay ilaalinayaan iyo Baydhabo iyo gobolada Soomaaliya oo ay joogaan, oo adigoo Xasanoo madaxweynaha ay ku ilaalinayaan. Marka hadallada isburinaya ee iska hor imanaya ee lagu xumaynaya shacbiga iyo dowladda reer Somaliland ee wixii horee jiray batrool kusii shubaya, dhib u keena mooye wanaag keeni maayo. Aan soo qaato hadal kale oo uu yidhi nin weyn oo ka tirsanaa ahaana guddoomiyihii aqalka wakiilada ee Soomaaliya, waa guddoomiye Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. YouTube-ku hadalkiisaasi ku jiraa, waa la dhegaysan karaa. Qalbiguu ka hadlay, runtuu ka hadlay, waxa jiruu sheegay, isagoo isagu markaa Somaliland u danee aan lahayn, isagoo heshiiskan Somaliland iyo wadahadalkan ay bilaabeen Etoobiya u danee aan lahayn, laakiin haddana xagga kale hadalku run intuu yahay oo afku xadayo oo waaqaca dhabta. Waayo mararka qaarkood baa wixii waxana diidan tahay markuu xaq yani iyo yahay wax lagaaga garleeyahay, adigaa lumaya mararka qaarkood oo wixii aad qofkan is haysay inaad ku haysatay odhanaya. Jawaari, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, hadalkaa isagoo duuban buu duuban yahay, hala dhegaysto. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa isagoo Etoobiya leh: "Waxaan nahay dad yani dee jaar ah oo wax badani ka dhexeeyo, saaxiibtinimaa naga dhexaysay, maxay sidaa u yeelayaan?" Waxa uu yidhi Jawaari: "Haddii aanu saaxiibbanahay Etoobiya, mayna soo weydiisata badda, waanu ka karayn lahayn ama waanu siin lahayne, waayo sharciga ayaa ogol sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka Soomaaliya." Yani in Etoobiya badda laga kareeyo ama la siiyo, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 43aad baa sidaa sheegayay buu Jawaari leeyahay. Etoobiya hana weydiisata annaga oo ha weydiisata Madaxweyne Xasan Sheekh.
Mar haddaan wax la diidan yahay badda iyo Etoobiya midna aan ahayn, ma in Muuse la weydiistaa la diidan yahay? Ha, waa in Madaxweyne Muuse Biixi la weydiisto. Marka arrintu maaha Etoobiya aan necabnahay, Etoobiya Soomaaliya iyo shacab ummad Soomaaliyeed bay colaad ka dhexaysiya maaha. Ujeeddadu waxa weeye yaan la weydiisan Madaxweyne Muuse, ha la weydiista Madaxweyne Xasan. Annagu Madaxweyne Xasan baanu leenahay inuu madaxweyne u yahay Soomaaliya, inuu yani Muqdisho madaxweyne u yahay. Kelmad wanaagsan iyo kelimad dayiba, af wanaagsan iyo kelmad wanaagsan buu naga mudan yahay. Laakiin de waxaan leenahay halkan madaxweyne kama tihide, madaxweyne la doortay oo shacbi doorteen oo intaasoo madaxweyne isbedeleen 91-kiiba Somaliland iyo Soomaaliya isugu dambeysay. Taa markaa waxaan leeyahay ayaanay noqonin wax Soomaali dib dambe loogu sii geystay ee ha noqoto Soomaali in laysku soo dhoweeyo. Somaliland iyo Soomaaliya inagoo kala ah laba dal, diini diidi mayso, sharci diidi maayo, waxalaali waxaynu sheegayna oo dhan waaqacun baynu ka been sheegaynaa. Bal hadda u fiirso, Soomaalidu waa isku af, Soomaalidu waa isku diin, Soomaalidu waa isku dhaqan, waa dhab. Carabtu waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku af, waa kala dowlado. Soomaali waa isku af, waana isku dhaqan, waa kala dowlado. Jabuuti waa walaaladeed, Soomaalida Kenya waa walaaladeed, Soomaalida Itoobiya waa walaaladeed, Soomaalida Waqooyi waa walaaladeed, Soomaalida iyagoo wada walaalay dowlada kala noqonayaan. Markaa meel aad diinta odhan karto Soomaaliya iyo Somaliland inay miduun ahaadaan oo hadday isfahmi waayaan ma kala tegi karaan aad ku odhan kartaa, waa waxa weeye waa baab rakhiisa weeyaan, ama waa meel aan waa beyt aad ku doonaysa uun dan aad ku leedahay. Waxa rabitaanka ummaddu ma mar walba muhiima. Markay ummaddu midoobaysana rabitaan unbay ku midowdaa, markay kala tagtana isfaham waa unbay ku kala tagtaa. Marka halkaa Soomaali wixii hore u kala gaadhayaan dab dambe iyo xumaan dambe lasii kala dhex dhigine, ha noqoto in wanaag iyo khayr inta laga shaqeeyo, wixii Soomaali isku soo dhaweynayana laga shaqeeyo, laba dowladoodoo wanaagsanna aynu noqono biidnillah. Waxaanu leenahay axsaabta iyo ururada siyaasiga inagoo gacmaha haysana oo danta Somaliland ka midaysan oo cadowgaa meel walba ka buuqaya ka qaylaya Somaliland un ku taagan ee hadda qof keliya oo yani aanu jirin. Muxuu yidhi Gaarey gabaygaa waxaa ku jirta beyd oo odhanayo, wuxuu yidhi maan arag buu yidhi nin ka yacni cadaalad badan ninka yidhi gaal diloo gartiisana sii. Asalkaba markaad garramayso qofka walaalkay waxa kale isaguna garta dhankiisa kale dawadaad xun ka siisaa. Ma arag weli manaan dhegaysan walaaladeena reer Soomaaliya, reer koonfureedka, qof garowsha siinaya arrinta Somaliland inay gooni isugu taagto, halka laga yaabo boqolaal qof ama intaasoo qof oo iyaga dadkeenu de ama laba jooga ama siba ula socda la heli karo. Maxaa loo waayay qof keliya oo iyagoo yidhaahdo war reer Somaliland ya qaladkaa laydinka galayna raalli ka hada, iminkana walaalayaal waxaad tihiin dowladdii aad doonayseen. Marka waxaan leenahay axsaabteena iyo ururadeenna, walaalayaal, waxaa la doonayaa inaynu si dhab ah isku dul taagno. Cadow keliyaynu leenahay, ujeeddaynu wada leenahay, dal baynu wada leenahay, dad baynu wada leenahay. Kursiga maalinbaba qof baa ku fadhiisanaya. Somaliland waxay u socotay oo ah gooni isutaag iyo ictiraaf dawliya ayaa maanta taagane, barbarkay ka baxdaa waa bakayle qale wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.